Maxamed Amiin Abubakar Barrow.
Okay, muhiim magacaaga koro, Maxamed Amiin. Okay, habar macaa, waa isoo wacday, waxaad tidhaahday hana qisa waalan baan xambaarsanahay, waxaan rabaa si aan wax u fahno. Adiga intee ku dhalatay yaraantaada?
Horta waa mahadsan tahay. Hortaan waxaan ku dhashay Xamaraan ku dhashay.
Muqdisho?
Muqdisho, Soomaaliya ku dhashay.
Sanadkee?
Waxaan ku dhashay 90-kii, dagaalka intoo bilaabnaa dhashay.
Okay, Muqdishoaad degneedeen, Muqdishoa ku dhalatay. Ilaa intaa hadda intee joogtaa?
Oo horta hadda Kenya joogaa, Kenya joogaa.
Okay, marka ma Muqdisho ah inta ilaa yaraantaada ilaa hadda Muqdisho iyo Kenya ma u dhexaysay?
Maya.
Mise?
Maya, ani Xamaraan ku dhashay, anoo 4 jira liga waday wadankii. Sidaad og tahay, dagaalkii bilowday 91-dii. Hooyo iyo aabane markaasna wayba kala tageen anoo 3 sano jiro. Eedo aabba la dhalatay waxay joogtay wadanka Talyaaniga ay joogtay. Maadaama dagaalkii bilowday, anigi walaalkay waxay noo xareysay reunification of family wax la dhahayo. Waan baxnay, waxaan tagnay Nairobi, Kenya. Markaas sii baxnay anoo 4 jir, 5 jir camal ahay markaas. Waxaan ka xasuusto waxaa kamid ah inaan hooyaday ka tagay, hooyaday i dhashay aan ka tagay. Sababtaan ka tagay waxay ahayd dhaqanka Soomaaliyana waa iga badisaa. Yacno wiilasha yacno waxay yihiin mustaqbalka mugta hooyooyinka soomaa, hooyo beri u shaqayn doonaa. Hal gabaraan dhalatay, waxay isdhahday haddii weli yani haddii macal gabartida laga wado, yani qof ii caawinayo ma jiro, wiilasha hadday Yurub i aadaan beri way soo shaqaynayaan. So saasa inkasta oo waad dareemi kartaa xaaladda lagu sugnaayay. Ani horta waxay wada eedo aabana dhalatay. Warkii markaas wadankii yaa tagnay, wadankiina markaas Yurubna waxay ahayd wadan aad u fiican oo aad u qurux badnaayay. Intaa la gaarin 2005-tii dadkii aadaa loo jeclaayay ajanabi.
Nacam nacam
Wadankii markaa imaanay, wadan Soomaaliya waxaan ka tagay aan ka xasuustaa runtii oo alool xanuun ah, anoo dugsi bilaabi rabo aan horta ka tagay wadanka. Anoo abaata lii qori rabo bilaabayay ali waday Yurub baa lii geeyey. Yurub markaa lii geeyo, cunug yaraas ka ahay, waa dareemi kartaa carruurta markay yaryihiin iyagoo la qabsadayaan moogtahay wadanka. Ani horta saddex eedo ay la joogtay wadanka Talyaani. Alxamdulilah, maanta waxay noqdeen hooyo iyo aabo ay noqdeen.
Eede markaa leeda, eede aabba la dhalatay mise eede aabba qaba?
Eeda aaba dhalatay, eeda aaba dhalatay.
Go ahead, haye.
Markaas yacno caruurta markay 5 sano ilaa 14, 15, yaanu xaaladay ku sugan yihiin.
Nacam, absolutely.
Waxbarashadii primary schoolkii wixii bilaaba moogtahay. Laakiin horta marka oo yani waalidka marka laga rabo inuu cunugiisa oo runtii gacanta ku qabsado waa waqtiga oo qangaarka ah, oo qangaarka gaalada ma aha oo 18-ka, waa qangaarka islaamka, 14, 15. Sababta ah 14, 15 waxaa bilaabanayso yani cunugii wuxuu dareemaa inuu nin noqday, gabartina waxay dareemaya inay naag noqotay. Soo sax maa bare? Wiin markaas fitna kasta markaas waqtigaasay bilaabaday. Anine dad oo maanta oo dad oo Soomaali ah, horta luqadda Soomaaliya markaas way igu dhumay. Markaa hadda Yurub tagay, luqadda Soomaaliya meesha horta way igu dhumay. Waxaa la soo koray dad cadaan iyo Afrikaan isku jiro. Taasaa keentay dadkaas inay maanta oo wax kasta ay noqdaan. So qofka markuu weydiiyo intee ka imaaday, Soomaaliya dhihi jiray, laakiin wax Soomaaliyan waan ka hay horta ma jirin. Wax dhibaato oo maanta oo waalidkay oo la kulma jiro. Wax kasta maaragta ay qabeen, wax kasta ay qabteen da'daas. Hamigooda wuxuu ahaay inaan markaa weynaado oo jaamacadda dhigto oo beri wax u taro. Waa wuxuu waalidka mogtahay oo ku tarbiyaya, soo maha?
Nacam.
Laakiin waxaana jiro amarka Ilaahayna waa gooni, soo maha? Yani waalidka wuxuu rabo jeclaa karaa, waa sax, laakiin ti Ilaahay aa maqan. Ti Ilaahay maxay ku imaadeen? Horta habo Yurub markaani galaay iyo dhalinyarada, dadka hadda maanta Yurub ku dhasheen, horta faraq weyn aa u dhexeeyo. Waqtigaas aadaa loo yaraay waddankan Talyaaniga, waa og tahay, dhalinyaro badan ma joogin, oo inta badan waxay u badnaayeen dadkii oo dowladda see barar u shaqeeyay iyo dadkii waddankaas aaday. So ani dhalinyaro horta ma helin oo yacni walaalo nahay oo Soomaaliya isla nahay, horta waa waaye.
Quindi maxay qasab maxay u noqodee ajnabi kale inaad ka dhigto asxaab iyo weli, soo maha?
Meeqaa sana jirta markaa Talyaaniga lagu geynaya marka?
Waxaa jiray 4 sano oo 5 sano.
Okay, marka kor marka aad asxaab baranayso, markaa 15 sano, 16 sano gaartay, sax?
Iskoolka dhan iyo balooni dheelaya, basketball ciyaaraya, so asxaabtii dadka dhan horta af Soomaali waa igu dhumaya ku dhahay, dadkaasaa wax kasta ii noqdeen.
Waa ku fahmaya, ku soco marka.
Horta ani waxaa ahaay qof kasta muta iyo carruurta saa og tahay isku dabeecad maaha.
Nacam.
Ani markasta waxaa ahay qof rebel ah oo maaragtay oo reer dagaal ah oo yacno amar diid iyo aska hay moogtahay. Walaalkeenna wuxuu ahaay kastoo waalidka uu u jilacsanaayo markasta usaa baari u ahay, horta runtaa fiican moogtahay. Laakiin ma laga wado inaa fiicnaay inaa xumaay, yani waa dabeecad oo qofku Ilaahay maarata ku abuuray.
Nacam.
Horta ani hawa markaan gaaray runtii qangaarka 14, 15, runtii adduun kale ay furmay. Adduunkii furmay waxay ahayd, horta waxaan bilaabay inaan ka fikiro, waraaniyo adiga horta yaa tahay, who are you?
Kow.
Sababta waxaa markaas secondary school aa dhigado, ama secondary school waa ogtahay ilmaha already aqligooda mogtahay waa full mogtahay.
Yes.
Ani waxaas dhahay, oye, okay, qoftan labadan saddexan qof waa eedadaay, way kusoo koriyeen, wax kastay ku yihiin, waana jeceshahay, laakiin where is your mom?
Kow.
Yani ana maskaxiyan yani isla hadlooya.
Yeah, of course you do it automatically u samaynaysaa, yeah.
Ah, markaas yani door jeerna hooyadayna waa marmar eedaday runtiina iyada way isku dayday inay markasta hooyaday maaragtay xiriir la sameyno. Laakiin luqadini yani isfahamkii maaragtay luqadiini ma aqaana moogtahay waa fahmaa yani waqtigaasne telefoon laisku diraayo horta dhibaato weynaa ka jirta, cad camal maaha oo WhatsApp iyo wax kasta la isticmaalayo, sooma?
Nacam.
Habeer markaas waxaa dhacay horta ani qof kastoo diintiis waa diinta saaxiibkiis, sooma? Anina gaala lasoo koray, yaa saaxiib la noqon karaa? Dad gaala, qof kastoo diintiis waa diinta oo saaxiibkiis, soo maha? Ani Soomaali ma lasoo korin, dad waxaa lasoo koray oo cadaan iyo ajanabi ah, so waxay iyagu yihiin ahay, soo maha?
Ma aniga shakhsiyan haddii ay weydiisay ma ahaan karti, because annagaba muslimna aan nahnay, dadka oo Kristanka ahna waa la shaqeyna, asxaabna waa la soo kornay, laakiin it depends to you.
Maxaa kaa loo saaxiibtinimada, makaa loo diin ani mogtahay?
Ha habay, saaxiibtinimadaada waa saaxiibtinimo waa la tahay, friend waa la noqon karta, of course.
Daya inaa diinta liiga saaro.
Waa lagaa saara, anaa kule waa la isku daya, waa lagaa saara, waa lagu buushinaya.
Yeah, it's happened, laakiin ani horta waxaa jiro oo anoo yar markaastoo diinta jecel waa u qabay, aqoon muu lihi, Quraan ma aqaano, wax ma aqaano, waa wax shay oo dabiici oo natural ah.
Maasha Allah.
Horta aan diinta waa jeclahay.
Maasha Allah.
Of course dhaqankii ma leh, laakiin qalbiga Ilaahay qalbiga daawacaa, soo maha?
Nacam.
So quindi ani gaalada horta dhinacaas way ku guuldarraa ku dhacday horta inaanay isku dayaan diinta, laakiin dhibkaa jirtay environmentka iyo siday u yihiin iyo dhaqankooda horta iga xub badnaaday. Waxaan xasuustaa runtii aad xanuun badan anoo 15 jir ah oo runtii oo hadafkay ahaay inaa maaragtay beri eedaday wax u taro, horta dad asxaab xunaa la kulmay.
Kow.
Dadkaasne wax yar way iga weynaaye oo qangaar ahaayeen, 18 sano. Horta wax xun ay bareen.
Oo ah?
Waxay i bareen, horta ani wax droogaha isticmaalay horta ma jiro, laakiin waxay i bareen khamre i bareen anoo yar 15 jir ah.
Kow.
Khamrada markaas inay xaaraan tahay waan ogaay, laakiin sidaa ku sheegay diin ani ma kusoo korin, so yani wax caadiya u arki jiray.
Waa ku dareemayaa, haye.
Xanuunka u weyn aan dareemayo waxay ahayd horta markaasa eedooyinkay ay dareemeen horta inaa dad asxaab xun leeyahay, laakiin ani dad fiican ay lahaayeen, sooma? Yani cunug yar iska ahay moosha jir haa. Markaasna horta dhibaatada u weyn hadda oo khamrada keento, mawduucan badan inta badan Soomaaliya ma ka hadasho mogta.
Sax.
Khamrada waxay keenay colaaday abuureen oo reerka iyo familka. Waxay ku tusee wax adig u soo jeedin.
Waxaa ka mid ahay wiil 15 jir, 14 jir ah, yani shahwada maarata markaas hormoonka zaaid waa mugtahay, so wax kale ku tuse, wax kale kaa maqan horta ku tuse. Ah, Allahu mustacaan. Waxaa dhacay marka dadkaasaa bilaabay inaan la saaxiibo. Ani horta waxaa ahay jirkeena way iga muuqata, ciyaartooy ahaa yani oo aad mustaqbal loo hayo wadanka oo Talyaani ah. Quindi jaamacad iskoolka markaa kasoo baxo waxaa aadi jiray tababaraya aadi jiray. Mustaqbalka waa la hayaa taa kubadda koleyga, basketballka, oo naadi badan oo meel badan laga rabay. Laakiin noloshaas oo aan galay runtii waxaa ka noqday dependent, yani asxaabteena arko horta noloshay meesha ka bilaabatay.
Kow.
Waxaana jiraa markaas habeen, waxaa rabaa da'da marka la socdo, sababtaas bedel banaan dhacayo. Waxaa jiraa 15 ilaa 16 sano.
Kow.
Waa 14 ilaa 18 sano, waxaa dhihi karaa waa critical age oo qofka dhalinyarada ah. Mana helin saan ku sheegay maanta haddii hayse lahay dad oo walaalihii oo Soomaali ah.
Oo la soo kortid oo asxaab ala ahaad.
May aan muslimiin ku dhahaya habare, sababta maku sheegay waad og tahay muslimiin badan oo Yurub joogaan oo khamr cabaa jiro. Ha noqdaan Carab, ha noqdaan Afrikaan oo Muslims la nahay. Weliba qoftaas dadkaas horta ma kusoo anuun, laakiin Soomaali waxay ku fiican tahay kastoo diinta iyo wixii dhaqankii maaragtay ay kusoo xasuusi lahayn somaa. Ma helin ani horta. Arrinta markaas saas u maraysay, waxbarashadii aan ku jiray horta culeys weyn, sababta habeenkii waa daaha, waa dafra, subaxdiina 7 o'clock waxaa laga rabaa iskool, moogtahay.
Nacam.
So waxbarashadii markaas idoo hal sano iyo bar iga dhimana horta waa wadi waay, sababta ma lasku keeni karo, mogtahay, noloshaas iyo tan sooma.
Nacam.
Allahu mustacaan. Waxaa dhacay waxaan usoo dhawaaday 17 sano.
Kow.
Nin Afrikaanaas ka ahay, eedana waa masaakiin ahayd oo qof waxay ahayd oo ka shaqaynaysa oo supermarket oo anakana ordaysa. Runtii anaka waxaa u ahayne wax kasta u ahayne.
Maasha Allah, haye.
Laakiin eedo markaa xaaladaas ku sugnaayay, yani waa sax, yani waxaas ka dhaaf, waxaasna way dhehaysa soo maha.
Ha.
Laakiin ani waxaas ka dhaaf wax oo iu difaaco horta ma haysanin, sababta maanta qof hadduu xaaladaas camal ku jiro wuxuu u baahan yahay inuu xaaladaas ka baxo oo xaalad kale galo, laakiin environmentka markasta kaa xoog badnaa adi. Ma helin horta waxyaala aad iyada fahmi weysa taas camala kamid ahayd, mogtahay. Dan waxaa dhacay 17 gaaray, yani keesha oo baahan tahay, lacag oo baahan tahay, mogta.
Yes, ha.
Yani baashaalka iyo party iyo wax kasto lacag oo baahan tahay. Lacagta inta ka keene, lacagta khasab waxay noqode xaaraan, ma albaab kale ma jiro, cunug yaraa tahay, waxaas maarata xaaraan.
Hadduusan Waalidka ku siinaynin, of course drugs iyo balaayo iyo dil iyo balaayo la gala dhalinyarahaasay sameeyaan, haye.
Sax maaha. Markaas 17 anoo jiro, wadankana aan joogo, wadanka Talyaani ah, waa wadan oo lama dowlad ka jirto. Waxaa ka jirta dowladda caadi ah iyo mafia jirto.
Kow.
Saddex mafia wadanka joogo oo markasto raadiyo dhalinyaro dad la shaqeeyo. Sababta iyago bulshada ay ku jiraan. Waxaa dhacay markaas 17 markaan jiray, waa sidaan buugii hadda buugaan qoray oo taariikhdan ka sheekeynayo. Waxaan xasuustaa Ilaahay waa iska bari inaa dadkaas camal la kulmo, yani mafia mugta jidka.
Gangsterada ah.
Ha, gangster ma gangster.
Kuwa maafida waaweynka.
Xaafadda waa qaana anaka mafia waxa organization waay sooma, way ka weyn tahay waxaan. Waxaaba Ilaahay ka baryoyaa inaa dadkaan helo.
Haye.
Waa cajiib soo maha? Sa u baryaayo yani dadkaas ma arkaysa mogtahay, yani lib yani ma fahmaad. Wuxuu dhahay koo, wuxuu dhahay, "Waraa wiilkan Afrikaankan oo yani noo wacaysid, ma naga dhaaftid, yani labiskiis aan indhaaba xanuunayo, waa adaa lagu jejeesaa moo." Koo kale soo bood wuxuu dhahay, "Waa khaldan tahay, ninkan Afrikaan waaye, meesuu ka imaada ma taqaanid, intaa wax ugadi lahayd, wax sii lahayd, macayne."
Isku level matiine.
Haye.
Runtaa waa dhahay, waryaa kaale soo bax.
Dad qalad soo dhawo habreer. Haye.
Soo bax uu dhahay.
Caraale waa ku salaamaya. Haye.
Soo bax uu dhahay. Intee aada? Wuxuu i geeyey, waa taqaanaa Yurub, waa iga waa fiican taqaanaa, meel waxaa jirta oo shop badanaa jiro oo qofka taajir la gali karo. Waxaa kamid ah camal meel saa ku sheegaya Giorgio Armani shop, Dolce Gabbana, Gucci, yaano markaa geshid.
Qadar abti waa ku salaamaya, soo dhawo, ma ku jeedin. Haye.
Gudaha markaa geshid, hataa ninka qofka ku adeegi lahaa waa ku kacamo, sababta meesha adeega waa waxaa $500 u yaree.
Nacam.
Markaa soo galnay wuxuu arkaa anoo Iyo ninkan oo libisan oo suud wato, soo maha?
Madaxday wada daawanaysa. Haye.
Wuxuu dhahay, waxaa rabtid dalbo. Maxaa ka wadaa? Wax aa rabtid oo dukaankaa yaalo oo jeceshahay dalbo. Aawo lama sulwaal xasuustaa oo Dolce Gabbana soo qaatay oo halkii €500 ah.
Haye.
Jacket Louis Vuitton ah soo qaatay. Ama soo aruustaa ku dhahay, maxaa rabtaa? Fursaddu Afrikaan ahani.
Haye.
Dagaala fursadaas kale mar kale ma helaayo moota asdooya. Dharkii baa soo qaatay ninkii master cardka lagu bixiyo ma wafiinata lacagta ninka, laakiin qalbii waxaa kusoo dhacay xasaniyo dadkan markasta wax ku siinaayaan miyo waxaa nolol maahee, shaqo weydiiso. Alaabtii anoo wato qoladii ulaabanayaan soo maha oo cafeteria fadhiyaan. Alaabtii aa dhulka u dhigano, ani moota Soomaaliya iska haye, waxaas mun deeqaaye. Waxaa dhahay, ore ani waxaan wax miitaraa dhahay, libis dameer libis camal ahaa noqodaa dhahay, ani shaqaa rabaa, ya shaqaa rabaa. Maalinka maxaa ka shaqeynaa waay, maxaa nagu ogtahay waay, soo maha? Ani wax kasta aan ka shaqaysiin waa rabaa, wax kasta.
Amiin, salaama.
Haddii ataa lacala dad dilnaa waraadada dishanta waan rabaa, waan galaane, aan lacag u baahan, lacag, lacag, lacag. Horta waxay iga yaabeen madax adeegay, geesinimaday, horta aad iga yaabeen dadkan.
Kow.
Waxay dhaheen, horta niyo anaka mana taqaanid, laakiin waa isbararaynaa. Waxaa samaysaa, shaqo ma rabtido? Haa. Horta anaka maku aqaano, laakiin waxaa samaysaa, kaara lisoo sii. Waxaa lahay ninkan wuxuu leeyahay club. Horta dadka Soomaaliya club waxay ma yaqaana club, waxay umaleeyaa mees oo music ah. Club anaka waxaa aqaanaa meel private ah oo dadkii kaar wataan, ma arkino, kaara lagu galaa muta oo membership ah oo dadka taajiriinta la gala muta. Qof kasta ma gali karo, dadka ma ogaa wuxuu yahay muta. So private club oo haye oo taajiriinta iyo madaxda iyo ciyaartooy isku imaadaan, kaarka qof wato la soo galaya. Kaarkaas isii, wuxuu dhahay ninkaas wuxuu leeyahay clubkaas, wuxuu u baahan yahay qof albaabka oo furaayo, albaabka dadka xiraayo, customerka. Waxaana lagu siiyaa €500. Si fiican ay dhigay €500. Horta €500 markaan maqlay farxad
West salaama. Haye.
€500 markaan maqlay waa lacag uu waqtigaas u dhintay waqtigaas waxay u dhintaa mala 650 hataa isku mid mahayn balance mugtahay. Waa farxay ani. €500 dadkan bil ma ka wadaan yaa barar. Waa imaaday, waa soo labistay suudka dharkii, waaba haystaa ma iyaga isiiyeene. Albaabka furaa, qof marka soo galaya wuxuu ku dhahaa "Thank you, grazie" ku dhahaa maho. Markuu baxaayo haddana "Grazie" ku dhahayo. Waxay sameynaya waxaa la dhahay tipping, soomaa? Waxay ku siinayaan, soomaa?
Ha, tip ha, lacag.
Ah. Tip koo wuxuu siiyey €50, koo wuxuu siiyey €100, koo wuxuu siiyey €200. Wax dhan shaqeynaya waa 3 saacadood.
Salaama dhiigga soo dhawo. Haye.
Lacagtan tippinga already jeebka markaa gistay oo xisaabe aba $700 maroos.
Sa.
Ani markaas waa yaabay, 700 aan jeebka haysto. Waqtiyaa la gaare oo dadkan way shirayaan moota, waxyaala badan ay ka shirayaan oo iyagu khaasatan u ah mo. Ani waa imaaday, waxaa dhahay mahadsantihiin. Waxay dhahay waa fiican tahay, wax yar le 3 saac la joogo, waa fiican tahay. Waxaa dhahay waa mahadsantihiin, waa noo beri aa dhahay, no, soo maha? Wuxuu dhahay, intee u socotaa? Hee, ee lacagtaa ma qaadaysa miya? Lacagta qaadooy maxay tahay? Lacagtii anaga magu dhina €500 ku siinaynaa. Ee bil miya? Maya, ma waalinta anaga masaakiin maan umalaysa? €500 waa habeen kasto. Ani madaxa bis waa wareeraan. Meeqaa haysta? €1300 iska haysta, aan wax samayn. Habeen kalamaada aade tippinga hadan liigu badiyo, 1000 camal li gaarsiiye. Waa wareer markaas, waa fahmay, laakiin ani qof aad caqli badnahay moot.
Maasha Allah. Haye.
Dhegeysta dhahanin, lacagtan i siinaysiin muxuu i taraane? Waxaan shaqo maahee, shaqo i bara.
Ani waa ogahay inay tijaabiyoyin soo maa, baahiday tijaabiyoyin soo maa.
Sax.
Booliska hataa ma tago meesha. Waa dabaq oo 15 dabaq, 15 flowers waaye, dhexduu ku jiraa. Booliska hataa ma tago. Waxay ka sugayaan inaa dhaho ani waa cabsooda soo maha, haddii fulnimo lagu arkane dadkaas mala shaqayn karso.
Nacam.
Ani markaas caqligaa isticmaalay, waxaas dhahay haddii meesha tagtid horta maxaa yani qofka maxaa lagu qiimeeyaa? Libiska soo maha.
Yes.
Niyo kala kiciyaas dhahay, iskala kici meesha mogta halisa ku jirtaaye. Ani waa maqlaayay warbixinta oo dalka inay meesha meel khatar tahay oo dad badan lagu dilay. Waa ogaa, waa maqlaay maho. Laakiin ani waxaan u socdaa in ani iyaga camal noqdo. Meeshaa tagay, meesha waxaa ku qoran albaabka "Only Nigerians" u qoran, albaabka laga soo galaayo meesha.
Haye, bismillah.
Albaabkii furay. Albaabka markaa furay, meesha meel la fadhiyo waaye, waa la buuxa. Hal mar lisoo fiiriy, Nigerian ma ogahay ma ogi mo. Waxaas dhahay meesha meel cusub waaye, weliyahay maxaa la dhahaa, may maalin yaano cabsiya yaa lagaa dareemine. Waa baxay, waiterka u tagay, waxaa dhahay waxaa rabaa wax inaa isiisid, waxa caawo iska fariisto. Waxaa dhahay waxaan ku siinaya male oo dhahay yaa tahay badan English la hadlooyaa yaa tahay.
Ingiriis Ma taqaanaa marka adiga?
Haa, waa qaana qasab shaqadii waay. Yani waa laysoo diray accountkan bade waxaa sheegay ninkas kale meesha mafia waxaa jirto magac oo sir oo nicknames iyo waxaas isku yaqaanaa moogtahay. Magacii sirka oo iyagu isu yaqaanaaba sheegay, Michael ah. Ninkii markuu Michael maqlay oo ka daray, security imaade, aan dhan waa lii qaatay. Bab waxaa dhahay xillan maxaa rabtaa? Nin sug sug, maxay tataabaysaa dhahay maya oo microphone maa wadata. Waxay isdhahay moogtahay ninkan nabi sugidda oo dalka u shaqeynayaa yani spy camal waay maho. Way fiirina microphone wax wadin soo maha iyo camera wadin. Maxaana rabtaa adi? Maxaa rabtaa horta adi? Michael ah, okay, ha Michael aa soo diray. Markaa Michael dhahay, security waxay dhaheen ah saas miya, okay, laakiin anaka sharci nidaam aan leenahay, qofkii kow meeshaan soo galo hal qof anaka naga mid ah inoola dagaalo waay. Markaasaa ku gudbiyena Michael. Ani markaas xaaladaa dareemay, waxaas dhahay haddii maanta adi oo carartid waxaa tahay qof fuli ah, haddii maanta adoo dagaalmaysidne qofku waa laga raayi karaa soo ma. Ani waxaa dhahay waxaa rabtiin waana cayaata waana caaya. Waxaa dhahay khaniiska rabtiin keena dhahay. Nin waxaa lii keenay oo albaabka ka weyn. Anoo diyaar ah dagaal bade waxay fiiriyayaan markay oo arkayaan anna diyaar ahay dagaal, waxay arkayaan libiskay mogtahay, waxay dhahayaan kan fake miya oo original waay? Yani libiskii arkaya ma oo jaakadii iyo wixii arkayaan way shakiyeen, ma waxaa ninkan oo libiskiis oo 4000 $5000 wato wuxuu yahay waxaan bilaayaa. Markay dareemeen anin oo yaan meesha dhan camera socota mogtahay, waxaa laga yaabaa Michael inuu iga fiiriyo kor waay mogta, dabaq saddexaad oo jooga ninkee. Waxay isku baaqeen, waxay dhaheen dagaalka ma rabno, Michael dabaq saddexaad waay aad. Ha waa og tahay ma mar markaa meel lagu diro waa meesha lagu dili lahaa, waa mar waay mogta ma ogtidee.
Yes.
Horta wadnaha weydi kaama baan ku sheegay, cunug yar ahay 17 jir ah. Laakiin cabsi ma muujinayo, sababta haddii cabsi muujiyo way dhamaatay soo maha. Dabaqii dabaq kasta aado waxaa saaran, waxaa jooga nin security ah oo hubeysan. Saddexaad aaday, qof ilaa looy male. Saddexaad markaa aaday, albaabka aan furay, Michael waa nin Nigerian ah, waxaa la fadhiyo sharmuutooyin badan iyo dadaa la fadhiyo. Dadka dhan way kaceen horta, waxay malayaan madaxay malayaan moogtahay yaa kori kara meese. Dadka dhan way baxeen, way carareen. Ani Michael markaas
Abaab ku salaamaya, haye.
Ani Michael markaas albaabka wuu i jeedaa. Sharci aan mugtahay awal tababar yar waa soo qaatay mugtahay, sharci maafi waxaa jiro haddii meel tagtid oo adiga qof aqoonin salaanta adaa horumarin, daciifnimo waaye. Qofkaa ku salaama horta kadib salaan. Yani waxaa lagaa dareemaa inaad nervosa tahay mugtahay, nervous inaa tahay. Ma salaamine, ninkuu ifiiriyoya, pistoliis way u taalaa, waxaa fariistay kursiga tag talaq. Soomaaliya nahay og tahay ma naxene. Tag waa fiir, ninkuu ifiiriyo wuxuu dhahay yaa ku dhahay fariiso? Ana waxaa dhahay kursi maxaa loo sameeyey? Inaa lagu fariistaa loo sameeyaa dhahay. Wuu ifiiriyey ninkii markaas. Ani I believe 100% habo ninkan wuxuu go'aansan ninkan cawada waaba khaarijiya kibirkiis iyo soo yaa soo baha. Hal su'aal weydiiyey markaa, yani muuqaalkii ujeedaa ma nin madow ama ahay, laakiin wadan wuxuu tahay kan intoo ka imaada balaayan.
"Where are you from?" Wada "I'm from Somalia" leh. Ninkii markaas Soomaali dhahay, fadhiyo ka kacay horta, farxad, ninkii farxad. Somalia waas dhahay, nin saan camal, this motherfucker, waa dareemaya inuu waxay tough man, inuu Soomaali yahay. Ninkii wuxuu istusay sawiro uu si iyo Siyaad Barre la joogaan oo ninkan waa waaweynka wuxuu ahaa warlord
Siyaad Barre Allah u naxariisto ku tusay sawirro. Ninka marka da'diisa ma ku qiyaasaysaa?
It was around 50 camal, 50, 55 camal ahaa ninkaas that time. So
Haddana waxaa kasoo wareegta 30 sano dabcan.
No, ana waxaan ka hadlaya 2006 ahayd waxaan.
Aha, okay, haye, ku saca, haye.
Sawiro uu tusay, wuxuu dhahay wax badan ninkan waa mogtahay, dadka ma xasuustaan taariikhiyan, laakiin Africa markuu Siyaad Barre joogo waxay ahayd mogtahay libaaxyaasha Africa, mogta waa laga baqi jiray, waa la ixtiraami jiray mogtaadi. So ninkii wuxuu dhahay, "Niyo Soomaali markaa tahay, niyo, oh my God," waa isdhahay ninkan ninkii sheeko loo igale noloshiisa taariikh, ninkii waba iloobay. Ana markaas kisoo mogtahay booniyaa dareemay maanta dhan waxaan ani shaqaa soo diray mo nin waxaa ahay mogta. Ana waxaa dhahay marka, niyo waxaa isoo diray maanta Mateo ay soo diray accountka maaragtay lagaa rabaa inaad lacagta ku shubtid. Accountkee u dhahay, yani waraaqada lisiimaho, waraaqada tusi. Wuxuu dhahay accountkiis waa haya, wuu qosle. Ani markaas waa shikiyey wax yar, sababta ninkii wax lagu soo diray oo taa accountku fiiriyen maxay tahay? Waa shiki, wax ma dhihin use. Wuxuu dhahay, "Niyo meesa ma jeeda? Haa, anytime ay imaan kartaa, anytime free ku yahay niyo, waxaa rabtid samee niyo, free, you are the boss," oo dhahane. Wuu iga yaabe, daada weydiiyey, "Meeqa saan jirtaa?" Murdhow 18. Wuu yaabay hore, ninka adi mustaqbalaa leedahay, waxaa noqon kartaa one of the best mafia in the world. Aa noqon ninka waaba sheeko loo ibigeliba.
Hami kaluu ku saaray.
Ha, dadkii ugu soo laabtay, no, after like 5 hours camal uu soo laabtay dadkii iyagoo yaabsana, hore ninka waa nool yahay, hore ani maxaa ku dhahay, ninkaan nin geys waay, waa soo laabada, anaa basharada lagu gelay ka waran. Koo waxaa lahay, niyo ani sharadaa kula galay $20,000, sharad galay, ninkaan soo noqda aye isii lacagta niyo, ka waran. Ana naftayaaba sharad ahay. Markaa soo fariista waxaa dhahay, "Maxaa ka wadeen? Imtixaana ku jirtay," dhaheen.
Talyaaniga waa dadka wadanka soo qoray, Talyaaniga laga sheekeynaya, haye.
Markaasa waxay dhaheen adaa dad badanaa meesha dirnay dhaheen, waa la waayay, sababto mafia sida dadka camal maaha mogtahay. Mafia hadday ku disho, ma aragtay habo, waxaa lagu shubaa acid mogta, lafahan waa la jibiya, inta laga helaa, inta laga helaa.
Cabsi cabsi ka hadlaysa fil cabsi cabsi noo shida, haye.
Wayba tahay. Markaas ani markaas bilaaw ahay, wax weyn aad shaqo weyn oo la dhiibay ma jirin.
Wacalaykum asalaam, soo dhow, haye.
Meel fiican bilaaw le ahay mogta markaas. Anuu bilaaw ahay oo waxaa la barayay, maadaama ani luqadda ku fiicnaay, luqadda Englishka, luqadda Spanishka ku fiicnaay, waxay dhahay ninkan qaybta oo public relationka camal ya oo ku fiican yahay. Anoo xaaladaas oo bilaaw ah oo isdhahoy bis waay, nolosha hadda way haysataa, waa haysataa, soo maha, waxa Ilaahay ka barisay ya waa hayst. Ani waxaaba go'aansaday timekaas.
Habaryaaray, habeenkaas haddaa Ilaahay wax kale ka bara, Ilaahay wuu ku siin lahaa, you know that.
Laakiin cunug yar ahay, jaahilaas ka ahay, laakiin oh.
Socomaya, dhib malaha, dhib malaha, dhalinyaro la soo wada mar intaasaan kuu sheega.
Amarka Ilaahay, laakiin amarka Ilaahay socday maho.
Absolutely, ku soco, haye.
Ah, so waxaa dhacay marka anoo xaaladaas ku sugan oo 18 gaaray, qangaarnimo, waxaa dhacay marka yar saaxiib nahay oo isku dhow wuxuud usi iyo gabar Maraykan ah oo caddaan ah iyo wiil kale Talyaani ah waxay dileen gabar British ah magaaladeen.
Kow.
Kiiskan waa kiis international, qof kasta yaqaano, hadda asxaabta way yaqaanaan. Gabarta waxaa la dhahaa Amanda Knox, waa very famous gabarta Maraykanka waay. Waa maqashaan walaa kiiskan, gabar Maraykan.
Waa maqlay.
Okay, she was my friend, asxaab ahayn iyada iyo wiilka Afrikaanka ah. Waa kiiso international, qof kasta dadka asxaabta hata way yaqaanaan, dad badanaa soo hallooyato. Okay, kiiskaan rabaa, kiiskan horta aniga shaqa ma ku lihi oo dilkaas ma joogin, wax ma ku ogi, soo maha?
Ha.
Laakiin hal dhibaa jirto.
Adi markaa wadanka kasoo gabadha la dilay?
Before may, anoo joogo, anoo joogo, anoo joogo.
Warka isii, Abtiliibaan waa ku salaamaya la jir, haye.
Ayadka toosoo Amanda anoo soo dhahay. Dadku way yaqaanaan kisadan.
Ha, haye, soco. Soomaali wax way akhriyaane, haye.
Ah, waxaa next ugu jira, waxaa dhacay marka dilkaas aan wax shaqa ma kulihi, wax ma ogi, soo maaha? Magaalada shidantaa ku dhahaya usbuucii 50,000, 100,000, 200,000 doolar heloya, ma fahamta?
Haye.
Dhib ma qabo. Monaco di Baviera waa maqashay maho? Mastaajiriinta aska seexa jira kawaran. 4 5 cisho ya. So nolol kalaa ku jiraan maho, laakiin waxaa dhib ka imaa wax kasta mogta amarka Ilaahay ku socdaan, sooma?
Nacam.
Waxaa dhacay wiilkan Afrikaanka Rudi la dhahayo intoo gabarta dilin habeenku waa la ballansanay gabarta la dilo, soomaha? 3 hours before qoraal uu soo diray message, wuxuu dhahay, "Niyo Maxamedow, cawada shaqo yaraan leeyahay, oh, we see each other tomorrow, beriyaas arkeena," way dhahay.
Ko.
Wax weynaa soo socday. Waxaa dhacay marka waxay ahayd weli maalinta Halloween ay ahayd. Maalinta Halloween ay ahayd. Markaas ninkii waxaan ku arkay
Bakiin soo dhawow, haye.
Meel club oo lagu ciyaaro ku arkay. Waxaa dhahay, "War niyo, cawada waa i goysay, niyo shaqo yaraa lahay already." Marka ninkaan arkaayo waa wuxuu qorsheeyey inuu gabartaas cawo habeenkaas la dilo. Way suurtageli weysay sababto waxay diyaariyeen maho. So waxaa laga dhigay the 1st November. Yani Halloween waxaa waay mogtahay 31 no October waay maho. 1 November way bedeleen qorshada planka, waxay ka dhigeen 1 November, like already message wuu yaalaa maho. Dowladda raadi doonta mugta waxaas. So waxaa markaas meeshaas la joognay, gabarta la dilaayo ay rabaan in dilaan, horta habeenkaas way joogtay clubkii.
Ko.
Usine maaragtay ma yaqaanin gabarta.
Labo.
Anina waa joogaa. Gabarta gabar aad u qurux badneed ahayd, British ahayd oo hooyadeed Indian ahayd, aad u qurux badan. Anta waxaa isku dayataa inaa la hadlo, ma garat? Yani meesha wuxuu ahaa meel yar, laakiin iyadu waxay dhahday, "I'm sorry, I cannot talk to you, I have a boyfriend," ay dhahday. Yani saxiib baan leeyahay, sorry, ma kula hadli kari. Soma jacay guride sheekada ani waa iska iloobay mugtahay. Yani qof markuu dhinto mugtahay sawirkiisa kusoo baxay mar mugtahay sometimes mugtahay. Even if it's one time haddii aragtaa sawirkiisa kusoo noqday. 1 November markaas qorshada gabartii waxaa la diido habeennimo ah oo 9 p.m. camal. October 1 November waa soo maha? 2 November markaas Amanda waxay isma guriga isla degan yihiin mugtaa gabartan. Amanda waxaa isla degan iyo Meredith alla gabarta guriga isla degan yihiin. So markii gabarta la dilay, ani Amanda disha ma dhigi kari, laakiin sida booliska dhahayo waay 2 November.
Cadna waa ku salaama, haye.
Amanda telefoon waxay u dirtay booliska. Meeshaan kusoo galaya mukhtar anaa ku fahamsiiyo. Amanda booliska u dirtay, waxay dhahday gabartii waxaa yani albaabkeedu uu xiran yahay, ma aqaan waxaa ku dhacay, waa wuxuu telefoonka uu iska yeeroyaa, maybe waxaa ku dhacay maleeya ee booliska markaa la hadashid already recording waa moo. Waxay dhahay dhib ma laha, boolisaa soo direynaa oo caadi mugta oo xaafadda. Guriga galeen. Guriga horta yaa degan? Amanda degan, waxaa degan gabartan Meredith iyo lama gabar oo Talyaani ah, laakiin fasax ay ku jiraan, ma joogaan habeenkaas.
Wacalaykum asalaam, dhammaantiin soo dhawaada, haye.
Booliska markay albaabka xoog ku jibiyaan maxay arkayaan? Meeday arkayaan, soo maa? Oo kubeerta la saaro. Inay ka guriga baxa, sababto shaqa ma kulaha booliskaas inay jir wax taabtaa moo. Qolo waxaa la keenaa, scientific la keenaa moogta. Guri dhinacigana ka baxa leh, guri waa laga baxay. Aan waxaas wax ma ogi markaas ya. 2 November soo maha? Yani qolada scientific inay qoraan waa mo report inay qoraan maho waxaa dhacay, boolisku qoraan waxaa dhacay. Yani waxaa la helay DNA, waxaa la helay Amanda oo registankeeda, ninkii oo Talyaani ah saaxiibkeed ah waxaa la helaa midida oo lagu dilay gabarta, DNA laga helaa. Yarka saaxiibkii guriga uu joogay si saxaradiisa wixiisa, gabartii hataa inuu isku dayo inuu furxumeeyo hataa waxna waa la haayaa already. Reportna booliska loo diiday oo qaabilsan baaristan. Kiiskan waxaa loo dhiibay naagta u sareyso oo dilka bis dumarka ah, waa colonel, waa naag waay. Waxaa laga keenay Milano la keenay, waxaa la keenay Perugia, meeshaan degnay aa la keenay kiiskan iyada inay gasho. Wixii dhan haysaa, waxay go'aansatay inay Amanda soo xirto, Rafael soo xirto. Yarkaas markaa yarkii oo saaxiibkii ah already woo cararay, waddankuu ka cararay. Iyo booliska raadi usaaba cararay mo. Aniga markaas after 5 days Newska waxaa maqalnay gabaraa lagu dilay magaalada, dadaa la raadiyoya. So booliska markaas maxay samaynayaan? Dadka la raadiyaya telefoonahooda waxaasna waa taqaanaa mota ee galaya ma oho. Maxaa soo baxa? Ninkan oo qoraal ii soo diray, Maxamedow, cawada shaqaa leeyahay, cawada kusoo beryaa kusoo waca, soo ma? Maxaa soo baxaya? Yaawa Maxamed, yaawa ma soo baxayo?
Yes.
Ya.
Shaqada ma la ogeeda soo baxaysa xitaa?
Ya.
Shaqada ma la ogeeda soo baxaysa?
Ah, tug markaas anoo magaalada ishadan oo dareemaya, laakiin magaalada dad badan oo asxaabtay la wareystay ama ay soo sheegeen mogtahay oo nabi sugidda waxay dhaheen, niyo dadkaas hadii la wareystay ama adina kusoo socdaa, sababta ninka waa taqaanee, yaa dadka mugta wareysi la aruuriyayaan, sooma?
Nacam.
Ani markaas waxay iimaadeen, habeenay iimaadeen, waxay dhaheen anoo magaalo jira weli meel kala sheeg, meel iga soo heleen GPS.
Yaa ku imaanaya?
Booliska oo nabi sugidda oo booliska haysta, intelligence boolice ay imaadeen. Anoo iska baashaalayo oo saaxiibtay la socdo oo ay imaadeen. Wuxuu dhahay, Maxamed, kaale. Waa u tagay. Already waa fahmnay boolisiin hadalkooda dareema mota ma labisna bacdeen, caadi way labisan yihiin. Waxay dhahay, niyo waxaan kaa rabnaa, markaas wiilka weli waa maqan yahay, waa cararay. Niyo waxaan kaa rabnaa, niyo Rudi meel nagu sheeg. Maxaa ogaadahay Rudi? Ani wax ma ogaadahay habeen kiiskaas waa maqlay mogta inuu Rudi la raadiyahay mogta, wax ma ka ogaadaani. Okay, dhib mala, wax ma ka ogtide, laakiin niyo waxaan ku rabto koloneelkaa ku rabo. Maxay ka rabtaa dhahani? Ani maxay iga rabtaa koloneelka? Wax ma og kiiska, wax ma ka ogi. Maya, arrin kale kaa leedahay Maxamedow, nakeen saacadda maan raacaa dhahani, meelaan raacay mala dhahani, yani waraaqad may wadatiin? Maya, iga tagaa dhahaniya. Yani mogta Yurub sharca ka jira mogta. Waa baxay, way iga tageen. Ani markaas waxaa isdooyaa, maxay kaa rabaa mogta? Yani qorshe kalaa la diyaariyoya mogta. Ani gurigaas wax xasuustaa anoo seexa rabo, yani waa dafray mo, anoo seexa rabo ama hal waxeed ama leeyaha 7 am, 7 pm, 7 am ama subaxdeed anoo seexa raba, telefoonka laiga soo wacay. Halo, waxaa kula hadlooyo Colonel Monica Napoleon la dhahaa iyada. Sawirkeeda taa kusoo dira, naag oo cabsi cabsi waaye, adaa ka baqay sawirkeeda. Waxay dhahday, colonelka ahay, dadaan kuu soo diray, waa diiday inaa imaadid, waxaa samaysaa lama jidaa kuu furanay dhahda, inaani baabuurkay soo qaato kuu imaado oo guryaha kaa soo qaado, waa di kale inaadi xafiiska u imaadid, tee kuu ron. Ani waa fikiray, waxaas dhahay, maanta ani mafia alu shaqaynaysaa maho, haddii dowlad lagu arko kabar soo halis ma.
Reerkeeda le.
Anaa ku imaaday xafiiska ay imaani. Ani waxaas doonaya, maxay ka rabtaa naagtan? Waa u tagay, war badan boolis waa taqaanaa soo hadlaya maho, markay dankaa leeyihin seeta ma fiican tahay, maxaa rabtaa? Waraaqada farta liga saaray, tug saxiix waraaqada maxkamadda. Yaa maxaa saxiixa dhahday? Markhaati wiilkan u furay inuu ahay nin xun oo dumarka dhibi jiray, yani witness au noqday against him. Why sababta u sameynaya maxay tahay? Ani ma aniga cod sometimes muta booliska waa tagi kartaa, dhigi kartaa anaa information hayo, waa dhigi kartaa mo. Aan information ma rabo, waxa dhibaa male, jajuusna ma ihi, amaan isiya dheh. Markaas already ida plan diyaarisoo maha. Yaa dadka la shaqeynaya dhahay, haye, maqlosi ninki wuxuu dhahoyaa
Shushu Jesus waa ku salaama ilaa adan soo dhawo. Haye.
Mar kiiska ma rabo inuu galo. Haye, waxay dhahday, hebel waxay soo bixisaa file kale isoo bixi file. Waxaa liisoo bixiyey habo sawiro, sababta dadkaa motahay mafia waxay leeyihin, waxaa la dhahay anti mafia oo kasoo horjeeda mafia samaha kuwii nabi suguda leeyihin mota. Anoo marqaadi la fadhiyo videoyaal ma mar mogtahay, waxay isticmaalaan waiterka camal ma arkino, waiter ma mar boolis waaye, camera wataa oo wax aba ogtid mogtahay.
Nacam.
Ano dadkaas la fadhiyo, dad oo la raadiyoyo 40 sano aa la fadhiya casheeno, waxay dhaheen, haa, adi dadkaan la shaqaysaa leh, waxaa qabatinne anaka ma ogno, laakiin maxkamadda adi gooni gooni ma aragtay, ad dembi ku furayna, baaris gooni adi, haddii kale maho waraaqadaa noo saxiix, maxkamaddana imaanaysid oo anakana la shaqaynaysid. Ani markaas information dilkaas wax information ninkan waxyaala badan waa ka hayaa, laakiin marag booliskana u sheega maho. Quindi labadan dooraa lahayno.
Muna cabsanaya. Haye.
Ina procuroorka oo u Waxdhanaa u sheegay.
Salaama. Haye.
Marka u sheegay, waxay dhaheen, waa mahadsan tahay, waa ognahayna meesha tagta ee waqti dadaa u jooga iyagoo ogow ya boolis kala la shaqeeya UK mafia ee dadaa la jooga mafia, dadaa la jooga waa la shaqeeya maho, waxaasna waa ognahay dhaheen.
Laakiin maadaama tahay wiil daacad ah oo anaka been noo sheegin, ya muku dilayno. Laakiin hal waxaa kuu sameynaynaa bis amaana ku siinaynaa, adigaad mana taqaanid. Filimka saasoo nagu dhamaaday. Sababta maku sheegaa? Booliska waxay isku dayaan markaas markay ogaadaan in aadi xiriir maafi leedahay, in aadi rikaabta ku sameeyaan, blackmail ku sameeyaan, ay isku dayaan mugtahay new hebel intoo joogaa, noo sheegno muxuu qabtaa. Yaano hataa sometimes hataa torture lagu sameeya, hataa waa lagu cadaaba taa soo maha saa helish. So ani markaas waxay dhaheen, "Yo, hadda kadib fasaxa tahay, nolosha ay raadso." Maadaama bade fiiri, dad waxay dhahayn, dad mugta ma fahamsano. Horta maafi ani sir ii gudb, sir oo ani ka hayay horta ma jirin. Haddii maanta sir ii dhiibi lahaayeen, horta bax ma la dhihi lahayn, yani inaani dilay noqodee. Soo sir ahay, laakiin cunug yar ahay mo hadda bilaabay maho, maxaa sir ahay?
Maxaa?
Saasaa ani ciilkii qabtay ninkii raaxaysadaay oo raaxo kale ku jiray. Horta ani iyo waalidka markaas waaba suwaynay ah, shaqo muskulaan waalid.
Hooyo iyo eeddo iyo waa ku daayeen.
Go-aankii qaatay nolosha.
Eeddo goormaa kugu dambeysay markaas?
Eedo markastoo way soo hadlaysay. Horta iyadoo waxyaalo badan oo deep ah oo ma ogeenin, laakiin inaa balaayo ku jiray way dareemaysa. Sababta ani haddii maanta gangster lahaa lahay habo, waxay arki lahayd ma xaafadda. Laakiin ani gangster mihi. Dad kala u shaqeeya. So waxaa dhacay markaas, waxaa dhacay ani markaas waxaa fahmi waaye sababta oo muhiim u lahaay keiskan. Waxaan ogaaday naag waxaa ku jirta Maraykan ah oo Amanda la dhahayo oo caddaana ah, oo Amanda la dhahayo oo caddaana ah. Naagta la dili waa British already, dhinaca diplomacy already conflict waa maho. Naagta waxaa isla dilaya waa Talyaani, soo ma?
Sax.
Already waxaa ka dhacay meesha conflict adduunka dhan. Markaas wuxuu sameeyey madaxweyne markaas Donald Trump wuxuu sameeyey markaas nin businessman iska ahay, familka oo Amanda oo taakulay jiray oo dhihi jiray, yani mogta family waay, mogta hooyo aabo waaye oo soo safraya Maraykan, soo safraya Talyaani aadaya inuu accommodationkooda wuxuu dhan maaragtay. Horta Donald Trump baa bixiyey, ma fahamta?
Kow.
So kiiska wuxuu noqday kiis oo waali ah. Qaabka gabarta loo dilinay waxay u rabtaa habal inaa mar kale ka samaysid yani investigation fiican. Kiis oo waali waay, ma garata? Taas waa gooni. Asxaabta mogta kiiskan waa jecel, laakiin waxaa fiican gooni ka hadalno hadda noloshay waa mogta.
Keeska Amaana dib aan u dhiganayna. Haye, ku soco.
Markaas ani waxaa bilaawday habo inaa cariiri dareemo, depression ay ku dhacay. Lacagtii may, lacagtii baashaar jiray may, ma haysti, wax ma haystat ya. Depression ay ku dhacay. Waxaana jiraa 20 sano au dhawaa. Waxaa bilaawday markaas inaan waxa la dhahayo identity crisis. Waxa ani ahay ma ogi, ma Soomaali maata, ma Talyaani maata, maxaa tahay? Badi ani sharci oo yani Italian citizen ma wati, oo waxaa sugaya mogtahay Talyaani, mogtahay qaabku citizen loo helo waa aad u dhib badan tahay. Qaabku citizen loo helo waa aad u dhib badan tahay. Qaabku citizen loo helo waa aad u dhib badan tahay. Qaabku citizen loo helo waa aad u dhib badan tahay. Even haddii 20 sano aad u dhib badan tahay haddii guur hayn. So citizenshipne ma haysti oo waa sugayaa barnaamijkeeda. Soomaalina dowladda markaas hadda bay roon tahay, markaas mabal aqoonsanin, soo maha? So dhexda ku jiray depression ay ku dhacay. Ani iyo waalidka waa isku dhacanay. Qof maanta idhahay waqtigaas aa ku jiray oo depression ku jiray, qof kasta wuxuu dhahaa, "Yo, ninkan quraan saar u baahan yahay, ninkan quraan saar, quraan saan waa sax, quraanka daawo waay, soo maha? Laakiin goormoo daawo noqdaa? Goormoo daawo noqdaa? Marka adi aamintin inuu daawo yahay, soo maha?"
Nacam.
Soo sax ma?
Yes.
Ani markaas yani culeysaa dareemay, cuntadii ma cuni kari, habeenku waxyaala arkaa. Waxaa ka mid ah waxaan ku riyooday idile uu sheegaa markaas, soo maha? Cunug yar waxaa dhahay, eedo waxaan ku riyooday, dhahay xale, yani nightmares ay ku dhacay. Waxaa dhahay, eedo waxaan ku riyooday anoo umal qiyaama joogo oo li xisaabaayo oo dhahayo ali soo celiyo camal saalixa al imaanayo. Eedo way naxday, waa kana adiga jahannama lagu bishaaray. Waalidka mogtahay waxaa intay ilaahay iyo waxaan hanuun waaye, ilaahay kusoo hanuuniyo, ma liga rabo inay dhahaan meesha xunaa ba liiga soo galan. Markaas haddana riyo kale, markaas waxay bilaabtay noloshay halkan sanay bar oo Talyaani joogay inay riyada iyo wixii waxyaalaha taa arki jira tan hawane oo lidhahayo conversation ta maskaxda la jira dhihi jiray, Niyo adini muslimaa tahay, insha Allah Ilaahay wuu kusoo hanuuni doonaa, waa isbedeli doontaa, Ilaahay dada saaro, Ilaahay aamin. Alhalo caadi alhalo ya oo caadi.
Codaa maqlaysaa, haye.
Ha, so markaas waxaa xasuustaa, wallahi William iloobaay, waxaa xasuustaa markaas masaajidka una ka dheer yahay moota. Gaaladana mogtaa oo weli Talyaani xaasidiin waaye. Markay qofka muslimiinta markay masaajid rabeen, maaragtay, intay ka siinayaan kushaa xaafadda u xun, meel oo dhilooyin, jid dhilooyin Yurub waa taqaana moota, weli Talyaani daran jid waxaa jira oo dhilooyinkaas ka joogo, meelahaas gurikaas, meelahaas ay ku siiyayaan guri, ku cabirayaan dhul, waxay ku dhahaan meesha masaajidka dhisa, ka waran ibdarro ibdaro maa waxaas.
Darri nus aan Talyaani weligay ma taga, xarafayga ma aqaan, haye.
So, markaas waxaa xasuustaa, wallahi baan kusheehaba, masaajidkaas ka aadi jiray. Sidaa loo tugto ma aqaan, ma aqaan haweeno, ma aqaan, saddex raka maa tugta, afar maa tugta, ma aqaan, laakiin waxaa isoo galay diin jecel.
Maasha Allah, haye.
Diin jecel, laakiin noloshiina waxaan ku jira.
Imaamka Masaajidka baa u tagtay oo tiraahda bar salaada.
Imaamka waa u tagay, imaamkani wuxuu ahay qof oo familkeena yaqaano. Waa u tagay, waxaa dhahay, shiiqo, waxaa dhahay, maadaama oo ani Carabi aqoon laakiin Talyaani ku hadla amaho, waxaa dhahay, niyo ani farxad ma dareemaya habo salaad. Waxaa ka horeeyo salaad, waxa kala ka horeeyo inaa Ilaahay taqaani horta.
Yes, oo aa shahaadanaysid.
Ilahay haddii aqoonin, yani Ilaahay markaa taqaani, waxaa laga wadaa, dadka badan ma fahamsano Ilaahay ma taqaana, waxaa laga wadaa Ilaahay horta sifaadkiisa, magaciisa horta ma taqaanaa. Kaas wuxuu ku saacidaa naxariis inaad taa qalbiga soo galo, sooma?
Nacam.
Marka Ilaahay baratid, waxaa barari haddana rasuul muxuu yahay, salaada maxay tahay, waa loo tukanaa. Laakiin haddii lagu dhaho kabaran cunug yar oo wax aqooni, diin aqooni, salaada shantana lagaa tugtaa, saasaa la rabaa, waa la soomaa, waa la xaja, soo fahmaa?
May.
Base
fahmaba.
Qofkii diinta la jecelsiiya, soo maaha? Dhibaatada horta ani haysatay waxay ahayd taas kow. Lama, waxay haysatay qof kastoo busy noloshiisa ku waaya, qof inuu maanta oo dhalinyaro wax u sheega horta waa waaya. Ani waxaa laga yaabaa maybe haddii Ingiriiska joogi lahay, maybe Sweden oo community fiican oo Soomaali maaragtay abuuxo, laakiin ani meesha ani joogay ya, ani waxaa u baahanahay, I believe, dad Soomaali ah ya oo garab maartino, garab camay noqdaan. Laakiin kheyr ahayd inaan helin, sababta ah Ilaahay wuxuu bari doonaa, soomaha? Wallahi haba waa xasuustaa buuga aan qoray oo Talyaanigu soo bandhigay, buugaas mardhow English oo heli doonaa. Waxaa tahajud ahayd 10-ka u dambeysa ahayd 2000, weli xasuustaa, 2000 iyo waxay ahayd sideed. Ilaahayaas ka bari, waxaad ducaysta fiiri haba. Awal waxaa ku ducaysan jiray inaa mafia ku biiro, soo maha?
Lacag, haa, lacag.
Ilaahay waxaa ka baray saddex shay, waa cajiib, saddex shay ka baray. Tahajud waa xasuustaa inay tahajud, sababta waxay ahayd 10-ka u dambeysa. Weli waxaaba laga yaabaa inuu Ilaahay i waafajiyo Laylatul Qadr inay helta laga yaabo, soo ma? Allahu aclam.
Nacam.
Waxaa dhaha, Ilaahayo, kow waxaa rabaa inaan Qur-aankan kariimka ah inaan keligay furi karo oo akhrisi karo oo ku raaxaysan karo akhriskiisa, balse ma awood maho.
Ha, maasha Allah.
Waxaan jira 20 sano ya. Lamo, Ilaahayo, lama shay Ilaahay ka bari, sorry. Tan lamaad, Ilaahayo, waxaan kaa baryaa dhahay nolol taariikh leh oo ibriqaado ah oo ummadani ani naftiisa faa'iideynayo iyo dadku faa'iideynayo, Ilaahayo isii. Lamadaasaa Ilaahay ka ducaystaan anoo 20 jir ah oo balaayo soo sameey. Ducadii qofka muuminka ama qofka muslimka mar ducada isku daya, ma oga muta waqtiga dhacayso muta, ma mar ducada muta iyo waa hele mar, yani mar it will be late, waa sugee, mar aakhira lagaa siiya ducada. Sidaas le waa mogtahay. Markaas waxaa bilaabday wadanka cariiri inaa Talyaani aad dareemay, sababta wiilka markhaati u noqday, Telegraph iyo BBC iyo CNN aniga iga sheekeynayaan inaa markhaati u noqday wiilkan.
Haye.
Wax kasta midiyaa la geliyey, hadda dhuuntay hadda ma arkaysidee, midiyaa la geliyey gacmahii dhan. Waxaa waaye ani dhan waxaa la isku dayay Ilaahay agtiisa ka noolaa horta, yani xeer waxaa la isku dayay in la khaarijo. Markaas waxaa dhacay xaaladaas marka, yani waalid waa taqaanaa, markii xaaladaas oo wiilkii ku dhacayo, waxaa hadda oo mogtahay barnaamijka adi oo adi samaysid waa waxyaalo oo waalidka inay fahmaan fiican. Cunugaa markuu xaaladaas ku jiro ma dhihi kartid yacno niyo waddanka dhinac kaa wadaa meel kale ka daran Aku geyna waa ficnaade, sax miya?
Nacam, ma soconayso may.
Laakiin eedo markaas ma rabin iida waxaas, laakiin dad kala ka faa'iidaystay. Ani waxaad iraadiyaa balaayo kale ay soo socotaa. Hadda waxaa la bilaabay inaa eedada la xiriiro. Sababta waqta idaacadii meel kasta laga arkay maho oo qolo oo isku sheegaya inay yihiin xiriirka kubadda koleyga Soomaaliya. Waxay dhaheen Maxamed Abukar Baro maadaama ciyaartooy weyn uu yahay, waxaan rabnaa qaranka Soomaaliya inuu matalo, waxaan rabnaa inuu Jabuuti inoo imaado, laakiin awal Soomaaliya basaboort loo sameynaa, inuu noo imaada rabnaa. Waana been. Dadkaas yay yihiin aan ku sheega horta.
Sanadkay ahayd markaas?
2000, end of 2008, 2009 waa ku jirnaa 2009.
Markaas I think markaas xitaa madaxweyne maanan lahayn.
Maya, ma lahayn weli. Waqtigaas ma ahayn dowlad ku meelgaar ahayn, maxkamadda islaamiya laga baxay, dowlad dhan ma jirin.
Ku soco, haye.
Horta waxaan isku dayaya markaad gobolkay joogo inaan dilo soo makaa sheekeenin. Mara waxaa arkay anuu xaafadda u socdo oo nin kale oo isugaya Afrikaan ah inay rabaan inay dilaan. Niman kale oo baabuur wataan oo Carab ah oo gar leh horta imaadeen. Waxay dhaheen ninkan adda kadib qof taaba karo ma leh. Waxay yihiin balaayaa kala danaana, waxaan kala yihiin asdhahay mugta ya.
Haye.
Horta habo dadka ii soo raadiyaa ku sheegaa marka sheekada meeshaan haddii rabto ku staajiyeyna, laakiin dadka ii soo raadinaa ku sheegaa marka.
Haye.
Ani horta waxay soo raadisay Alqaida. Yes.
Alqaida qoladii afdub ma helo.
Yes, waxay dhihi kartaa hadda say kusoo heleen sooma 2008, 2009, 2010.
Cabsi kaas I am out. Haye Liibaanow, sug, meeshaan inta taariikhda soo maraa laga sheekeeya la jiro, sug. Wallahi kaliya inaa wax dhegaysanaynin waad ila dhegaysanaysa. Abtilibaanow, carar bax, carar dhaqaaq. Haye, ii wad.
2008, 2009, 2010 ilaa 2011 Soomaaliya waxaa dowladda ma ka jirin, dhibaata ka jirtay. Alqaida waxay sameynaysay, waxay fangareynaysay wixii ka jiray Soomaaliya.
Wax yar ii sug. Wax yar ii sug, wax yar sug. Hadda waxaa ku jirtaa saacad maaho?
Ah.
Saacad halkaa igugu istaaji.
Sheekada waa dheer tahay, wax badan u baahanahay.
Sheekada waa dheer tahay.
Intaan.
Halkaana ku istaajinaynaa. Part two-geeda labaad waa inuu Axadda.
Insha Allah.
Simple ha.
Thank you. Aya. Ama maqnaanida u sheeg asxaabta.
May, ma maqnaanayaan ku harayto, cabsi cabsi waaye filimka cabsidiisa labaad part two-ga Axadda insha Allah, the same time aan soo gala salaada hur markaan tukada Axadda waa soo gala insha Allah biidn Illaahi kariim. Habri Allaha ku ammaansado, Allaha ku xifdiyo, shartii shaydaanka Allaha kaa qabto, caafimaad Allaha ku siiyo, Allaha ku xifdiyo, balaay Allaha kaa xifdiyo.
Amiin, alxamdulilah.
Waa inuu Axadda insha Allah. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Cabdiliibaan.